Dowladda Federaalka oo shaacisay tallaabo ay qaadayso kadib guuldaradii Nasra Abuukar. Maxay tahay guuldaradan ay soo hoysay Nasra Abuukar? Maxayse tahay tallaabadan ay qaadayso dowladda Federaalka Soomaaliya? Maxaase kala socotaa xogtan? Muuqaalkan ayaa kula wadaagi doonaa, la soco. Aynu ku bilownay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Maxamed Bare Maxamuud, oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka hadlay guuldaradii Soomaaliya ka soo gaartay tartankii orodka ee lagu qabtay Shiinaha. Wasiirka ayaa marka hore iska fogeeyay in wasaaraddu ay wax door ah ku lahayd xulidda gabadha Soomaaliya ku matalaysay tartankaasi oo lagu magacaabo Nasra Abuukar Cali. Bare ayaa shaaca ka qaaday in tartanka uusan ahayn heer qaran, balse uu ahaa midka jaamacadaha adduunka, islamarkaana gabadhan aysan soo xulin wasaaradda, balse markay baxaysay keliya lasoo ogeysiiyey, isagoo eedda dusha ka saaray xiriirka diray. Waxaa kale oo uu carabka ku dhuftay in gabadhan ay ka socotay mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, sidaasna ay ku baxday. Sida ay ku tagtay ama sifaha lagu xulay aysan ahayn wax u egeed wasaaradda, ayuu yidhi wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in wasaarad ahaan ay aada uga xun yihiin kana raaligelinayaan bulshada sida ay wax u dhaceen iyo guuldarada weyn ee soo gaartay Soomaaliya. Waxaa maanta dhacay ma ahayn wax munaasab ku ah dadka Soomaaliyeed. Runtii ka wasaarad ahaan aad ayaan uga xunnahay, waana ka raaligelinaynaa bulshada, ayuu sii raaciyey. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inay qaadayaan tallaabo ku aadan arrintan, islamarkaana ay baarayaan sida lagu soo xulay Nasra. In aada u foolxun badan ayay ahayd ee tartankii Shiinaha magaca Soomaaliyeed iyo calanka meel uusan istaahilin ayaa la dhigay. Gabadha ka qayb gashay tartankaasi orodka sida loo soo xulay waan baaraynaa, ayuu mar kale yidhi Wasiir Maxamed Bare Maxamuud. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo hadal hayn xooggan ay ka dhalatay ka qaybgalka tartanka ee gabadhan oo kaalinta u dambeysa ka gashay orodka, waxayna dad badan su-aal ka keeneen qaab dhismeedka inaysan u diyaarsaneen tartanka noocaasi oo kale ah. Balse wasiirka isboortiska iyo ciyaaraha ayaa iska fogeeyay eedda in wasaaraddiisu ay wax ku eed gabadhaasi inay tartanka Shiinaha ee heer caalamiga ka qayb gasho, waxaana uu sheegay inuu ka raaligelinayay dhammaan ummadda Soomaaliyeed fadeexadii ka soo gaartay halkaasi ee kaalinta ugu dambeysay ee gashay gabadhan. Haddaba ma xumayn kaalinta ugu dambeeya qof u galo, balse qaabkay u oroday iyo waxay soo bandhigtay ayaa waxay qabteen indhaha caalamka, iyadoo haatan baraha bulshada ee Soomaalida iyo kuwa caalamkaba aada looga hadalhayo gabadhaasi oo guuldarro weyn u soo hoysay. Sidoo kale waxay dadku aada ugu dhalinayaan qaabka ay u dhisneyd jirkeeda iyo sida ay ahayd tartankan uu yahay mid orod, balse uusan ahayn mid lagu laafeynayo. Waxaana khasab ah qofka markuu orod ka qaybgelayo ama ciyaaraha inuu jirkiisa dhisnaado, sidoo kalena uu yahay qof tababar u leh inuu ciyaarahaas ka qayb qaadan karo, horeyna markaasi aalamiinda usoo qaatay. Balse gabadhan oo diyaarsaneen xag jir iyo xag aalamiinda intuba, waxaa la sheegay inay ka qayb gashay tartankaasi oo warbaahinta caalamka iyo dhammaan kuwa baraha bulshada soo bandhigay qaabkii u oroday, waxaana si weyn uga falceliyay bulshaweynta Soomaaliyeed oo dhaliilay dowladda Soomaaliya madaxdeeda ugu horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo siyaabo kala duwan u weeraray madaxweynaha kuna sheegay inuu ku kacay musuqmaasuq, halkaasina lacag uu ka raadiyey. Balse wasiirka ciyaaraha ayaa isagu waxa uu sheegay inuusan waxba ka ogeyn arrintaasi, ka wasaarad ahaanna la wargeliyey uun keliya markay baxaysay. Waxaana sheegay inay ku lug lahayd arrintan jaamacad inay gabadhan soo xulatay, sidaasna tartanka oo ay qayb gashay. Warar kala duwan oo kasoo baxaya baraha bulshada iyo dad caan ku ah ayaa waxay sheegayaan in gabadhaasi ay qaraabo dhow la tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasina loogu diray inay lacag ka soo qaadato. Balse lama oga xaqiiqada rasmiga ee ka dambeysay qaabkii gabadhaas loogu soo xulay inay ka qayb gasho tartanka orodada ee ka dhacay dalka China. Dowladda federaalka oo shaacisay tallaabo ay qaadayso kadib guuldaradii Nasra Abuukar. Maxay tahay guuldaradan ay soo hoysay Nasra Abuukar? Maxayse tahay tallaabadan ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya? Maxaase kala socotaa xogtan? Muuqaalkan ayaa kula wadaagi doonaa, la soco.
Aynu ku bilownay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Maxamed Bare Maxamuud, oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka hadlay guuldaradii Soomaaliya ka soo gaartay tartankii orodka ee lagu qabtay Shiinaha. Wasiirka ayaa marka hore iska fogeeyay in wasaaraddu ay wax door ah ku lahayd xulidda gabadha Soomaaliya ku matalaysay tartankaasi oo lagu magacaabo Nasra Abuukar Cali. Bare ayaa shaaca ka qaaday in tartanka uusan ahayn heer qaran, balse uu ahaa midka jaamacadaha adduunka, isla markaana gabadhan aysan soo xulin wasaaradda, balse markii ay baxaysay kaliya la soo ogeysiiyey, isagoo eedda dusha ka saaray xiriirka diray. Waxaa kale oo uu carabka ku dhuftay in gabadhan ay ka socotay mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, sidaasna ay ku baxday. Sida ay ku tagtay ama sifaha lagu xulay aysan ahayn wax u egeed wasaaradda, ayuu yidhi wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in wasaarad ahaan ay aad uga xun yihiin kana raaligelinayaan bulshada sida ay wax u dhaceen iyo guuldarrada weyn ee soo gaartay Soomaaliya. Waxaa maanta dhacay ma ahayn wax munaasab ku ah dadka Soomaaliyeed. Runtii ka wasaarad ahaan aad ayaan uga xunnahay, waana ka raaligelinaynaa bulshada, ayuu sii raaciyay. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inay qaadayaan tallaabo ku aadan arrintan, isla markaana ay baarayaan sida lagu soo xulay Nasra. In aad u foolxun badan ayay ahayd ee tartankii Shiinaha magaca Soomaaliyeed iyo calanka meel uusan istaahilin ayaa la dhigay. Gabadha ka qayb gashay tartankaasi orodka sida loo soo xulay waan baaraynaa, ayuu mar kale yidhi Wasiir Maxamed Bare Maxamuud. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo hadal hayn xooggan ay ka dhalatay ka qaybgalka tartanka ee gabadhan oo kaalinta u dambeysa ka gashay orodka, waxayna dad badan su'aal ka keeneen qaab dhismeedka inaysan u diyaarsaneen tartanka noocaasi oo kale ah. Balse wasiirka isboortiska iyo ciyaaraha ayaa iska fogeeyay eedda in wasaaraddiisu ay wax ku eed gabadhaasi inay tartanka Shiinaha ee heer caalami ah ka qayb gasho. Waxaana uu sheegay inuu ka raaligelinayay dhammaan ummadda Soomaaliyeed fadeexadii ka soo gaartay halkaasi iyo kaalinta ugu dambeysay ee gashay gabadhan. Haddaba ma xumayn kaalinta ugu dambeeya qof u galo, balse qaabkay u oroday iyo waxa ay soo bandhigtay ayaa waxay qabteen indhaha caalamka, iyadoo haatan baraha bulshada ee Soomaalida iyo kuwa caalamkaba aad looga hadalhayo gabadhaasi oo guuldarro weyn u soo hoysay. Sidoo kale waxay dadku aad ugu dhaliilayaan qaabka ay u dhisneyd jirkeeda iyo sida ay ahayd tartankan uu yahay mid orod, balse uusan ahayn mid lagu laafyoonayo. Waxaana khasab ah qofka markuu orod ka qaybgalayo ama ciyaaraha inuu jirkiisa dhisnaado, sidoo kalena uu yahay qof tababar u leh inuu ciyaarahaas ka qayb qaadan karo, horeyna markaasi aalamiinda u soo qaatay. Balse gabadhan oo diyaarsaneen xag jir iyo xag aalamiinta intuba, waxaa la sheegay inay ka qayb gashay tartankaasi oo warbaahinta caalamka iyo dhammaan kuwa baraha bulshada soo bandhigay qaabkii u oroday, waxaana si weyn uga falceliyay bulshaweynta Soomaaliyeed oo dhaliilay dowladda Soomaaliya madaxdeeda ugu horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo siyaabo kala duwan u weeraray madaxweynaha kuna sheegay inuu ku kacay musuqmaasuq, halkaasina lacag uu ka raadiyey. Balse wasiirka ciyaaraha ayaa isagu waxa uu sheegay inuusan waxba ka ogeyn arrintaasi, ka wasaarad ahaanna la wargeliyey uun keliya markay baxaysay. Waxaana sheegay inay ku lug lahayd arrintan jaamacad inay gabadhan soo xulatay, sidaasna tartanka oo ay qayb gashay. Warar kala duwan oo ka soo baxaya baraha bulshada iyo dad caan ku ah ayaa waxay sheegayaan in gabadhaasi ay qaraabo dhow la tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasina loogu diray inay lacag ka soo qaadato. Balse lama oga xaqiiqada rasmiga ah ee ka dambeysay qaabkii gabadhaas loogu soo xulay inay ka qayb gasho tartanka orodada ee ka dhacaya dalka China.